Sheekh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iimaha maanta. Dhaxalka hooyadayna kama haraayo.
Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa barakiciyaal, Ilaahay hanla mootiyo.
Laakiin gaajaa nugu dishay, kawaa naga siiseen, mana idinka yeelayno, mana yeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocnagsan saaxiibayaal, idin lahaanta meel kastaa joogteen, soo dhowaada. Sida hordhaca muuqaalka aad ku soo aragteen, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay shacabkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho dooranayo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar lagu yahay. Weliba shacabkii qaar ayaa madaxweynaha u hanjabayo oo waxa ay leeyihiin haddii uu daqiiqad gudaheed dalka uga bixi waayo, waan dilaynaa oo weerar toos ah ayaan isla markaasi ku qaadaynaa. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka laga garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kee baa raacsan tahay, kee baan isla markaasi taageeraysaa? Qaybta commentiga inagula wadaag. Waayahay, haddaba shacabkii Muqdisho ayaa hadalkii uu yidhaahday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla dhex maraya, iyagoo isla markaasi leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha shacabka la dareen ah, waana madaxweynaha haddii uu markaan soo laabto dhulalkii shacabka soo celin doono, sidoo kalena mushaarka ciidankani kordhin doono. Adigu haddii daawana mukula tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaas ay shacabka leeyihiin sameynayo? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markaasiiba qaar ka mid a shacabka waxay leeyihiin ilaahu dhinac noo dhaafi, iyagoo markaasiiba inkaaro kala duwan ku ridayo.
Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa barakiciyaal, Ilaahay hanla mootiyo. Dowladnimada ganacsi ay ka dhigeen. Waxaanan taageersanahay aniga Sheekh Shariif maaragtay oo war adiga ninkii imaadaya jinni baa imaadee. Xashi Maxamuud mana horwadi karaa? Xashi Maxamuud mana dhaafi karaa? Horta waxaan taageersanahay mal waa barakiciyaal, waa baahi, hana dhaafaan.
Xasan Sheekh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iimaha maanta. Dhaxalka hooyadayna kama haraayo. Cadaaladda waddanka qabiilay ku dhisan tahay. Aniga gabar si xawlo kala laahay raabtiya iitii waa idin salaamay. Gabar la dulmiyaa ahay, gabar la dulmiyey. Dowladda aan dowladda ii ahay dhulmisay. Aniga hooyaday waa naag safaar culus oo habar ceebaa celiyo talweyn celi ah, naag caali gabow ah waaye, 90 jir waaye. Meeshay ku dhalatay aa maanta cagaf la iiga buubinaya. Ree abtigayow, godobaa idinka tirsaa, waa lay cidleeyey. Xasan Sheekh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iimaha maanta. 209 boos ah korkayga lagu baandheeyey. Meediyaha markii u horreeyan ka hadla ma aha, raalli iga noqda haddaa codka dheereeye, laakiin gabar dhibanaan ahay. Khadiijo Ismaan Maxamed ay dhashay, waa naag habar ceena ah. Soonakay warshada kabkaa laga qaaday, waxaa laga qaaday haaf jaamacadda Gaheyr, maanta dad kale la siiyey. Sharciga dowladda u degsan ee lambar 10 la yidhaahna waxau dhigaa dowladda hadday ka kaaftoonta inay qofkeeda u celiso. Taas waa laygu qadiyey. Intii ii hartay naqshadaa saaran beenlow nin dhintay iyo nin dheerow markaati u qabsadaa gobolka naqshada saaray. 209 boos waaye. Waa layga dhacay, xoogaa la ii sheegtay, tabaraa la ii sheegtay. Dhaxalka hooyadayna kama haraayo, kama haraayo. Adinkaa laydinka rabaa waadeera karale inay soo garab istaagtiin. Dhaxalkii hooyaday waaye. Isbuucan waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Isbuucii hore waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Ka hor waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Maxkamadaa lay geeyay, guddoomiyaha maxkamadaa isii daayay, ilaan dembi layguma haye. Waxaygiyaa u dagaalamaa. 16 qofaa iskale 209-ka boos. Albaaba aana garaacin ma jirto. Maxkamadda waa taa dacwadii abuukaatayga Cabdiraxmaan Tifo baa la yiraa. Waa wax cad. Awoodaa lay sheegaa, awoodna laysuma sheegan karo, la'aana 39 ay dhaleen, 39 ay dhaleen. Awood layma sheegan karo, mana ka haraayi. 209 boos waaye. Dadka degan ee hadda loo cabiro xaaraana idinku tahay, kuma duka kartiin, xaaraana idinku tahay. Waan ii ogtiin, waan ii taqaanin reer Soonakey. Maalin kastaan taaganahay, laakiin garab ma haysto. Baan xagga dhig, garab ma haysto. Ninkii dhacaaya tignikaa wataa, qorayoo wataa.
Saqiir iyo kabiir waxay wataan qoray. Aawa dadkan ka dhashay? Aawa Karan la wayne? Aawa Karan la wayne? Haddaan Karan la waayo, aawa Waadeera Karanle? Haddaan Waadeera waayo, aawa Sabdi iyo Faar Culus? Haddaan Faar Culus waayo, aawa Abakar iyo Ayaa Same? Cadaaladda waddanka qabiilay ku dhisan tahay. Aniga goor Hordhiglay ku dhalatahay, qabiil kuma korin, dowladaan ku hoos koray, laakiin dantiyaa tiri, dantii danta lagama xishoodo. Walay gumaada gumaada yaal. Calaa kulli xaal, waa soo gabagabayaa. Dowlad ma nabci, dowladaan ku dhashay, dowladaan wax ku bartay, laakiin hadda dowlad ma hayo. Dowladda gumaada oo dhacayso ma aha. Calaa kulli xaal, madaxweynahana hal fariin u diraa. Khadiijo Qaali dhulkeeda ma dhiibi kartid, madaxweyne. Khadiijo Qaali yaaleh ma dhiibi kartid. Khadiijo Qaali warshadda kobkaa ka qaaday, warshadda kobkaa ka qaaday, jaamacadda Gahayra haaf ka qaaday. Ma sii kartid hadda qof kale, madaxweyne. Ilaahay ka baq. 10 jeeraan meediyaha kaala hadlay. Ilaahay ka baq, dhulkeenna noo nabadgeli, noo soo celi.
Waxaa noo fiican Farmaajo, Farmaajaa noo fiican. Farmaajo umadna xoolaheed ma dhibaatayhayn, nin ay ehel yihiinna iyo takfasha soo gashada ma dhiibahayno, ma dhehayn soo burburiyo, meel hebel soo qaada ma dhehayn. Maha Siinaayon maanta ku buuqayno. Haddii dan guud lagu celsho, anuku raalliyaana. Wallaahi haddaan dad guud ouna ku celin hadda Xasan Sheekhna dan guud hadoona iyo kusoo celsho oona waxa dhaga dhisaa una ka burburin, wallaahi iyo bilaahi tallaa ceebtiisaa bircil birqeenaqee waana leysku dila. Anigaas Cabaasoo kula hadlaaho, lacagaan waddan islaameed ka soo shaqeeyey oo riski ah aan 74-tii nin dowladdi Maxamed Siyaad Barre dejisa 74-tii aan ka gadha.
Soo Cabaas, bal waxaad ka warbixisaa culeyska ka jira dhulkii Siinaay ee dadkii shacabka laga saaray.
Waa dhowahay, aada iyo aad aad umahadsantihiin idaacadda oo Heriso.
Hirisho.
Heriso, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliya guud ahaan waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, Siinaad wax iga weydiisay. Siinay waxaa ka jirta dhibaato weyn oo wakti soo jiitamaysay, dhibaatadaasoo ah inaan la kala soocin dumar, caruur, waayeel iyo inta ummad bulshada Soomaaliya ay ka kooban tahay, inaan la kala soocin oo si arxan la-aana loo dilo, loo garaaco ayaa Siinay ka dhacday. Waxaa ka dhacday 80 jir wadnihiisa ou macmil yahay oo isbitaal ou macmil ahaan ugu sameeyey iyo xanuunsayey, in saad aragteen dhulka in loogu dhiftay, loo dhibaateyhayey. 12 nino ay dhibaateyhayeen oo ciidanka boliiska iyo gobol isugu jira shacab ah. Kuwii shacabka ahay lama soo istaajin maxkamadaha, boliiskana lama soo istaajin. Barnaamijkaas marka wuxuu u dhigan yahay wax gacanta lagu haystoo la maamulaa waaye, laakiin ummadda Soomaaliya waxay sugaysay wax oo dowladnimo lagu maamulaa oo meel degan, mayna dhicin. Waa wada qanci lahayn 80 jirka, waxaan uga qanci lahayn markii la geeyo sharciga hortiisa, markay dadka dhibaatada geysta ay kasoo muuqdaan, waa wada qanci lahayn. Ciidamada dowladdana waxbaan ka dhisnay. Miya amni xumo ka jirtaan? Waxaan dhahnaa mahaano ash maahane, isha hoos ugu fiirsha, eygiyaa noolaa adeegsada. Ciidamadii dowladda oo boliis leh oo haram cad leh oo leh nimanka ninka la yidhaaho ciidanka oo hurmaada boliisiya, wixii oo dhan anukaa ayana iskula kaanga keenaa in dhulkaan lagu boobo, nagula raacdeeyo, nagula cabsi geliyo, intaasoo dhamaa nagula sameeyey. Waxaan leenaha marka waktigu wuu dhammaanaa. Waktiga dhammaha waxaa kamida madaxdii ugu dowladdan ka horeysay way timida. Maanta waxaan ka sugaynaa inayna garab istaagaan shacabkii Siinaayoo la dulmiyaan nahay. Siinay keliya maahe, inta la barakacsha si qaldanaa lagu barakacsha. Anigaas Cabaasoo kula hadlaaho, lacagaan waddan islaameed ka soo shaqeeyey oo riski ah aan 74-tii nin dowladdi Maxamed Siyaad Barre dejisa 74-tii aan ka gadha. Sharciga ugu wareejiyey, dowladaa dejisay. Dowladda maanta burburihuna dowladdaas kama awood badno. Nin Cabdulqaadir la yidhaha Calasow Oo islaanta Xasan Sheekh iyo Eeduuta iyo nin la yidhaah Luga Dheere oo Macaan Liblaawo ah oo usha loo adeegsado ah, Macaan Liblaawo lagu dhifto laga dhigto, iyo nin la yidhaah Ismaaciil Wardheere oo ay Xasan Sheekh ilma adeer yihiin oo yabadhaal isku yihiin, oon wax naxariisa oo ay leeyihiin haba yaraatee ayna jirin, oo dadkii anuku aan ka soo jeedna xataa aan dhulka ka gadayno dhahaa kanuyuu yahay heer hebel mi ahaa ukaadi aa ka jirta Siinaay. Haddee waxaan u digaynaa dadka meesha inay dhistaan raba. Anigoo 74-tii nin ay dowladdi Maxamed Siyaad Barre soo dejisa aan ka gadhee waraaqaheydii aan haysno, nin eedda ay soo siisay iyo nin walaalkii ilma adeernimo yihiin oo wiras dhulka Siinay soo dudumi. Madaxweyne Xasan Sheikh asagoo hadda 70 jir waayo, waxaan u malayhaa inuuna xil dambo iyo maamuus dambo uuna rabinoo waxbarashana heerka ugu sarreysa uu ka gaaray, madaxtinimo laba maruu ku noqday. Isal waxay ahayd Soomaaliya waxay dhahayeen madaxtinimo laba mar ku noqday, nin Soomaaliyeedoo laba mar ku noqdo ma jiro. Hadda waxay maree sanadkan ugu dambeeyo dabayaaqadiisa dadkiisiyow laayaa kusoo xigta.
Waa gartay. Beesha Macalin Dhiblaawo waxaa la sheegay in target gooni ay tahay oo Siinaay lagu barakiciyey, lagu jirdiray, lagu fadeexeeyey, lagu ceebeeyey. Haddana sidaas oo ay tahay, dagaalkii ugu dambeeyey Ceel Dheer wiilal badanaa ugu dhamaaday. Madaxweynaha in hadalkiisii ahay dalka hala difaaco Macalin Dhiblaawo ay qaadato, isagiina Xamar uu ku burbursado marastii iyo carruurtii, sidee u aragtaa?
Wallahi aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa runtaa oo anunku dad dagaalka ugu dambeeyo Ceeldheer ka dhaca gurmada wuxuu nagu bilaaba horta markii lasoo doonto, wuxuu nagu bilaaba meel la istaago wadda aan dagaal ahaynu ma jirto. Sidaasaan u garab istaagnay. Dagaalkii markaan galnay aan waddo kaloon istaagno ana aqaaninow iyo nagu soo noqdow. Waxaa jira guryuhu markay dhisan yihiin geed aboorahoo galaa jira. Aboorkaas haddaan laga daaweyni gurigu kaa kor dumiyaha. Haddee ankoo dagaalka uu noo cilaansho dagaalka aan ku maqana ow ina dad soo siiyey meeshaan deganaynon ku noolayn, ow dad aboorahoo manaxayaalhow iyo soo siiye aa katarabil 9 saac oo habeennimo nala gelshay, 9 saac oo habeennimoa katarabil dabada nagala gelshay. Haddaan warsa maagnana xildhibaanaan lahaynaan u dirnee, wuxuu nooga soo sheego, Ilaahaygu ogyahay nin qaangaar aanahay salaada ii dhowrane. Wuxuu yidhi madaxtooyada laydinkama rabo, Xasan Sheekhna Macaan Liblaawa ma rabo yiri. Uu yiri anugu inuu saas dhihin waa aaminsannahay. Madaxweyne Soomaaliyeed aan u doorana shalay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow magow iridda fadhay ou ag fadhay dadka anugu lacagta soo dirayaan kamid ahaayo garab istaagsanaay. Qabiilnimana uma soo dirayn, waxay iga ahayd waddanku uun sib hau badbaado. Dadse maanta la kala beray waxaa noo dhow kuwii shala sabinku kula dhacaya Siinaay eegoo dadkooda u dimqaha, dadka kaloo dibadaha ku maqnaayo. Madaxweyne Farmaajona waa sugaynaa inuuna garab istaago, waana isku hubnaa. Ogaada beesha Macaan Liblaawo taqaaniin beel dheeldheel yeele ma ah. Waxaa kow laga bilaabo horta laba xildhibaanoy lahayd in hala duudsiiyo ee hal xaba loo soo reebo, labaan lahayn asaa hal 2002 alifki ou hoos iyo marsiiyow luuq marsiiye Xasan Sheekh. Macaan Liblaawo qof uga daran Xasan Sheekh oo soo mari lahayd ma jirto. Waxgaradkanya, boqorka iyo dadka siyaasiyiinta, nin walba ciil oo wuxuu kula jiraa barkinta hoosteedu la gala asuu neefsalaya. Meel ay ka laabtaan maanta ma joogaan nabadoonyadaanya uqaashaanya, because ninka maandheydow haystaa wax lagama bedeli karo. Halkaad maanta u tagto wuxuu ku leeyahay xaal Ilaahay ha keena, laakiin wax kama bedeli karno. Marka waktigiisiyaa dhammaado gabawsiya, laakiin waxaa dhib haystaa ninka aniga dhulkayga inuu dhista raba iyo maanta jeexdo ou dabaq ka dhisto amba jiingad ka dhisto. War Xasan Sheekh haddaa daba taga bahalka Cabdiqaadir Calasow iyo Ismaaciil Wardheere, halwaa Haarun halsaa Cali Gaafe, adiga aniga bisow madaxa neesu kaga gelin rabaahe jag meesha kolbawaardiyaha sabaa la qaadaahe. Qofka aqligana kala celin raba xuu yahay 74-tii anuu qofka gadhee haddaan saa leyla hadli diido ciidamadi dowladaa taargad lagaga dhigo asaan ka dhuudhuumahaahe. Waxa qoftana kala celin rabta haddaanay fadhidaa.
Waayahay, ma laga yaabaa in Idinkoo banaanka taagan dhahay Xasan filada ka soo bax, badbaado qaran iyo waxyaaba noocaas, maadaama horey aad lacag usoo dirtay oo xisbiga aad taageeraysa, hadda ma laga yaabaa in lacagtii aad soo dirtay aad ka qoomameyso, aad kula dagaalanto markaan?
May, anugu si allaale sidaan isku badbaadi karo, ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadayn u aragnoon isku badbaadihaynaa. Xisbiga GSP hadda shala madaala hadlaya waa arkayse miyay ugu xumeeday kamaroosa. Marka koox yar oo is aruursatay oo dhaqaalaha waddanka soo baxa iyo meel la jabsho iyo meel uun inay taargadaan rabo, waxaan qabaa anugu in ummadda laga badbaadiyo. Haddii uu Xasan Sheikh ou macnaha uu isku dayo inuu is adkeeyo, iskuba adkay maa, nin wax bartayoo nin siyaasiyahoo aad u fiican waayo, laakiin hadduu is adkeeyo waa layska badbaadiha.
Waayahay, dadkii Siinaay kula deganaa intooda badan waa banaanbaxa loo sheegay, banaanbaxaas waa baaqaday. Maxaa hadda qorshaa idin ah?
Wallaahi dadkii horta xalayaa ugu dambaysay 150 qofood aan ku isla jirna, qof walba jabadkay ku jirtaa. Ciidankaas loo adeegsaay ka baqayaan maahane, wallaahi qof heer Siinaayoo tagta inayna jirin. Waxayna huga yihiin ay ku tegi la-yihiin. Waxaa dhibe anigu idaacadda inaan u marsiiya ma rabine, nimankaas niman wax loo sheegi kara maahane. Waxaa dhibe Cabdulqaadir Cali Sobow Wadalaan oo u dhashay, istakfirullah, Wadalaan maahane, Haarun u dhashay oo islaanta madaxweynaha eeduu tahay, iyo ninka la yidhaaho Ismaaciil Wardheere oo Cali Gaafoo Yabadhaal Cali Gaafka sii ah. Macalin Liblaawa Siinay ha ka barakacshaa horta dhibe, mana dhacayso, ma dhacayso. Dhowr joornagaa ku celinay Siinaay inay Macalin Liblaawa iyo ka barakacaan dad kale lagu beero ma dhacaysaan ku dhah. Waxaa ka mid a dadka maanta loo adeegsanayo saraakiisha gobol aan ognahayoo gata sargaalnimadaa ka mid ah, oo dadka si micnaha ay u hujuumaan sargaalnimada iyo jeebka loo gelsho loo goda ee ay saas nagu dhibaateeyaan. Hadday guriga ka dhisayaan Siinaay, guryahana waa sii gada rabaan maahane ee Macalin Liblaawe ku dhex noolaa dooni way ogyihiin. Marka beesha Macalin Liblaawe waxaa loo geysta dhibaato weyn. Dhibaatada weyn waxaa kamid a dhulka danta guud oo dhan oo ay ku fadheen oo dhanaa la jijabshay. Waxaa kamid a madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu istaagay masaajidka ciisa uu ka istaagay, wuxuu dhah wadooyinaa dhulka loo furaa dadkan qaylaha. Waxaa waaye dadka qaylaha waa dadki wadooyinku ay mareen oo dhulku wadooyinku ma qaadin, dadka wadooyinku mareen ma ahan dhul wadooyin. Anunku inaan baxna anu kaa diyaar u haddii wadooyina maraan. Laantii Horseed oo Suuq Bacaad waxaa qaata ganacsato. MCH-kii ku dheganaayo ilmaha tallaalka dis looga sii jira waxaa qaata ganacsato. 7 mitirow todobow kor usii maraya, toddoba dabaqow kor u dhaaf. Kuwa hadda laanta qaatay oo deriska baqaarabisay ka dhiseen oo dumiska xoogaa waa fudeen, laakiin meeshi MCH-ka ahayd ninka uhu hantidiisii u halleeyey hala ogaado.
Haddii dowladda Xasan Sheekh ay dhacdo ama waddanka isbeddel madaxweyne kale uu yimaado, maxaa tallaabaa oo qaadaysaan?
Wallaahi ummaddaas wixii ka dhexeeya ummaddoon fiirsahayn wix shaqsiyan horta mogtaa qofta shaqsiyan way noolaa kartaa, way gurigeeda iyo ilmaheeda way dabera kartaa. Waxaa jirta wax guud oo dadku ay wada fiirsadaan. Laanta Horseed waxay ka mid ahayn wixii guudoon wada fiirsanaynoon wada ilaashanyi. MCH-ku wuxuu ka mid ahay meesha ku yiilay wixii aan wada fiirsanayno naga wada dhexeeyu ka mid ahay. Intiba waa la qaaday horta, amaa wadda la marsiiyahay waxay ku tiilmay ku tiilmeen ummadda Soomaaliya waa taqaanaa, ama horta luuqluuqeeday shaabaa ku dhuumaa amaa laleeyahay waa maya, xaraash dhul ay ahayd. Waxaa waaye marka waxaan fiirsanaynay amba aan saxiix aan helno, Ilaahay awoodowna siiye aan ku dumino, amba aan qaab kale ula tacaamulno, amba madaxweyne ummaddan u isxaamoo na caawiyo hadduu yimaado. Dacwadii iyo dhibaatadii dhacda asigu ruuxiisa waa ogyahay, waa la garab istaagaynaa, waana ka codsaynaa madaxweyne Farmaajo. Shacabki waagaa u taagan yihiin inuu ila soo baxo, ummaddii wixii ka dhexeeyey uu soo celsho. Maha siinaayon maanta ku buuqayno haddii dan guud lagu celsho anunku raalliyaana. Wallaahi haddaan dad guud ouna ku celin hadda Xasan Sheekhna dan guud hadoona iyo kusoo celsho oona waxa dhaga dhisaa una ka burburin, wallaahi iyo bilaahi tallaa ceebtiisaa bircil birqeenaqee waana leysku dila.
Adiga Farmaajo iyo Xasan Sheekh marka la fiiriyo siyaasi ahaan, yaa idin fiican shacabka dadtiin?
Waxaa noo fiican Farmaajo. Farmaajaa noo fiican. Farmaajo umadna xoolaheed ma dhibaatayhayn, Nin ay ehel yihiinna iyo takfasha soo gashada ma dhiibahayno, ma dhehayn soo burburiyo, meel hebel soo qaada ma dhehayn. Dadka guud ahaan waa u sinaayeen, dad Soomaaliya u ahaayeen. Wadankana culaysyaa un ka jira maaha. Ninkaasu nin bini aadan, nin Soomaaliya u ah.
Waa garta.
Anigu waxaa noo soo heray in xataa laga qaado taliyayaashaan ciidanka, xilkaa laga qaado si loo banaysto dhulkaana, oo uu kamid yahay Muxudiin Warbac. Xilkaa laga qaado, xaa looga qaado? Waa ogeeda, waa ku naafoobay. Waxa looga qaado waxay ahaayeen, waxaa looga qaaday dhibaatada yow kaa hor imaan bisaa looga qaado. Dad waxaa loo dhiibay marka qoyska hoosaa loo dhiibtay oo waxaa lagu dhahay si awooddan aan u muuqsadho ii qabo adigu maandhow.
Marka idinku hadda beesha waa ceesla ah oo Xasan Sheekh wiilkiina yahay, inaad Farmaajo ka doorbidaan soo lama dhihi karo waa xumaan oo idin geysta madaxweynaha?
Dhibaato weynow noo geysta waaye. Dhiiggaan haddaan inaan u miirno ay nagu qasabtana Farmaajoa u miiraynaa, ummadda Soomaaliyeedana lamida.